Lagu xirto dhibaatooyin fara badanay leeyihiin caafimaad ahaan. Ilkahaaga haddii aa xirto oo aa caajis badan tahay oo ilkaha mar walbo wax cunto aadan cadaysan karin, oo subaxii markaa soo kacda aadan cadeeye karin, habeenkii markaa seexanaysana aadan cadaysan karin, ilkaha ha xiranin, please. Haddii ilkaha aa xirato oo ilkahaaga nadaafadoodana aa ka caajisto, oo mar walbana cadaygii iyo barnaamijkii ilkaha aa ku nadiifinaysa aa ka caajisto, ilkahaagana bir ay ku xiran tahay, aa og tahay birtaas in xataa culimmadii jumhuurulculamaa iyo culimmadii dhan ay isku soo khilaafeen, qaarna ay dhaheen caadi waaye, qaarna ay dhaheen mamnuuc waaye, qaarna ay dhaheen haddaysan caafimaadka dhib u keenin waa la xiro karaa. Haddana qofka markuu dhinto meedkiisa inta la kor imaado ilkihii laga soo bixinayo kadib la aasaayo, dhibaatadaas faraha badan leh ha marin. Qurux intuu Ilaahay ku sii ku qanac, ilkahaaga Ilaahay intuu ku sii ku qanac. Gabadhii ama wiilkii maanta waxaa arkay ayagoo break la siinaayo, iskuul dhigto ama dugsi dhigto ama jaamacad dhigto oo aanan haysanin nooli ku filan, inay ilkihii ay xiranayaan. Ilkihii markay xirtaanna ay bulshada soo dhexgalayaan ayagoo afkooda uraayo, cuntadii ilkaha ay soo cuneen oo silig u celiyay ay ku dhex jirto, wixii oo soo cunay afkii bakteriyadii wasaqdii ay ku dhex jirto. War please and please, ha samaynin ilkaha inaa xirato. Dhibaato fara badan oo caafimaada ka imaan karto. Ciridkiyaa soo durqi karo, ciridkiyaa dhici karo, ilkiyaa meesha kasoo bixi karaan, kasoo foqi karaan, ilkiyaa meesha in lagu celiyo u baahan. Hadhow waxaa u baahan doontaa qaliin ciridka in lagu sameeyo. Hadhow waxaa u baahan doontaa ilkahaasna in lagaa bixiyo, ilka kale lagu geliyo aadan lahayn. War afkaaga waa kuu nabad qabaa. Qurux intuu Ilaahay ku siiye ka badan ma arkaysid. Intuu Ilaahay ku siiye ku qanac, oo ilkahan birta a ku xiraysa ka daa. Intuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, maasha Allah, ilkahaaga intaas ku nadiifi. Mar walba waa salaad dukanaysa cadayo, mar walba waxaa cunto cadayo, subaxi markaa soo kacda cadayo, habeenkii markaa seexanaysana cadayo. Waxaan rajeynaa aragtida inaad qaybta commentiga nagula wadaagi doonto, maxaa yeelay dad badan waxaan aragnay oo ilkaha intay xirteen ilkihii ay ka dhaceen oo ilka la-aan noqdeen. Shal ilkaha haysti maxaa ii geeyey? War wixii ku dhibaaya oo ilig oo ziyaade iska bixi, gooska ku xanuunaya iska daaweeye, dhakhtarka la xiriir. Laakiin ilkahaaga kuu fiican aaxera goosan siiba, iligaan siiba, waa isku aadinaa. That's big problem.